In ka badan 100 arday oo ka qalinjabisay macadka Sunna ee waxbarashada shareecada Islaamka ayaa xaflad qalinjabina loogu sameeyay magaalada Muqdisho. Axmed Cabdulaahi Koofi ayaa warkaasi faahfaahinaya.
Munaasabad si heer sare loo soo agaasimay ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho, taa oo ay ku qalanjibinayeen in ka badan 100 arday oo ka waxbaratay macadka Sunna oo ka mid a macaahidda lagu barto shareecada Islaamka. Munaasabadan ayaa waxaa kasoo qayb galay qaar ka mid a culimudiinka Soomaaliyeed, ardayda ka waxbaratay macadkaasi, waalidiin iyo weliba maamulka sare ee macadka. Ugu horeyn goobta waxaa khudbad dhinacyo fara badan taabanaysa ka jeediyey qaar ka mid a culimmadii kasoo qayb galay, waxaana ay ka hadleen faa'iidada ay leedahay in ardaydu ay bartaan shareecada Islaamka.
Ardayda waxaan rabaa inay isku duubnaadaan sida hadda maanta isugu duuban yihiin, jasad iyo hal far inay noqdaan baan rabaa. Waayo Rasulka sal slam wuxuu yidhi: mathalu lmu'miniina fii tawaadihim wa taraaxumihim wa tacaadufihim kamathali jasadi alwaaxid, ida ishtakaa minhu cudwan tadaacaa saa'iru lxumaa, saa'iru ljasadi walxumaa. Mu'miniinta dhammaantood waxaa weeye far, hal jasad bay isku wadayihin kulligood. Hadday maanta fartan ay ku xanuunto, caawa ma seexanaysid. Marka ardayda waxaa laga rabaa inayna halkaa ku kala tegine, sidii ay halkooda kasii wataan, isxariiriyaan, midkoodii xanuunsado iyo midkoodii wax soo gaaraan inay iska warqabaan baa la rabaa.
Macadka sidaad ogsoon tihiin waxa weeyaan wuxuu dadka bara culumtaas diiniga, oo waxaa laga raacdaa kutubta diiniga ayaa macadka laga raacdaa. Sidii masaajida looga baran jiray ayaa isagana looga bartaa. Laakiin waxa weeye wuxuu dheer yahay ardayga markuu culumtaas diiniga barto ayuu siin doonaa shahaada muctaraf ah, dibid iyo maaragtay gudahaba laga ictiraafsan yahay.
Sidoo kale goobta waxaa khudbad dhinacyo kala duwan taabanaysa ka jeediyey maamule xigeenka iskuulka Sunna, ahna kusimaha maamulaha, Sheekh Cabdulaahi Sheekh Yuusuf, waxaana uu tilmaamay in ardaydani waqti dheer ay usoo dhabar adeegaan inay bartaan culumta shareecada Islaamka.
Marka Ilaahay ha idin barakeeyo dhallinyaroy, ducaad inaad tihiin isu arkee dadka idinka daran bal dacwada u gudbiya, oo saddexdii qaab ee wax laydiin baray saddexdaba ugu gudbiya, ha barkanina cilmiga. Taasna waa saas insha Allah. Ardaydaasaan kula dardaarmayaa, dardaarmadeedana waa noo sii socon doonaan insha Allah. Intaa keliya kuma dhammaanin, dhammaan waan u mahad celinayaa kasoo qaybgalayaasha meesha isugu yimid, hadday ardayda ay yihiin maanta iyagu uu calanku uu saaran yahay, hadday waalidiintood yihiin, hadday macallimiintood yihiin, maamulkoodii yihiin, mu'asasaadka kuwa cilmiga ah, kuwa iclaamiga ah, kuwa ganacsiga ah, culamaa udiinka oo ay ahayd inaan iyaga u horumariyo. Kulli wixii kasoo qayb galay oo dhan waa ay mahadsan yihiin.
Gabagabadii munaasabadda waxaa warqabadka TV-ga la hadlay qaar ka mid a ardaydii ka waxbaratay macadka Sunna, waxaana erayadoodii ka mid ahaa.
Anigoo ah Maryam Isxaaq Daa'uud, waxaan maad ku faraxsanahay xafladeena oo lagu qabanayo hoolka Imaam Shaafici, xafladda qalinjebinta Macad Sunna lilculuum asharciya wasaqaafiya. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay in aan ku hadlo codka ardayda iyo macalimiinta iyo waalidiinta dhammaan Macad Sunna. Waxaa sharaf weyn inoo ah anagoo qalinjebinaya shareecada Islaamka qaar ka mid aan baranay. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaya Allah subxaanahu watacaala ii suurageliya in aan ku biiro macadkaas, aana ka qalinjibiyo, ina suurageliyo inaan ka qayb galo xafladdaas qiimaha iyo qaayaha leh.
Dhaalimiina bacd, anigoo ah ardayda qalajibisay Machad Sunna, aad ayaan u faraxsanahay xalfaddan oo wanaagsan oo maanta noo soo adkaatay oo ah ardayda qaljibinayso. Waxaan mahadcelinaa Allah subxaana wa tacaala awalan na suurtageliyey inaan dhammayno xalfaddan oo ah aan barnay xalfad ku saabsan xalfad diini ah. Thaaniyan, waxaa u mahadcelinaa waalidiinta oo halkan noo garab taagnaa inaan wax baranno oo dhaqaalaha noo dhaqaalgeliyey, na maalgeliyey inaan wax baranno. Tan labaad, waxaa u mahadcelinaa maamulkeena oo khaasatan nagu soo adkeeyey, nagu soo dhawr adeegay inaan wax baranno.
Macadka Sunna ayaa ka mid a macaahidda sida gaarka loo maamulo ee xaruntooda koowaad ay ku taallo gobolkan Banaadir, waxaana macadkani ardaydan ka waxbaratay ay noqonayaan kuwo si wanaagsan markaasi wax kaga bartay macadkaasi, gaar ahaan dhanka culumta shareecada. Axmed Kofi, Somali News TV, Muqdisho.